Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalin aad u weyn, runtii farxad wadata iyo reerayn. Waana maalin runtii waxay ku beegantay maalintii nebigeenna calayhi salaatu salaam, Nebi Maxamed ahaa suuban, maalintuu dhashay. Marka hore salliga nebigaa lagu salli calayhi salaatu salaam. Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaad fursad u hesheen inaad maalintaasi qiimaha leh ee maalintii nebigeena calayhi salaatu salaam uu dhashay ahayd inaad maanta xilka qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan marka hore aan bogaadinayaa ama hambalyaynayaa, ducana u raacinayaa madaxweynaha la doortay Mustafe oo sifihiisa aad looga warramay. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa afhayeenada, gabadha halkan walaashay ah ee loo doortay afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenka ee golaha halkan hor fadhiya ay doorteen. Iyagana waxaan leeyahay Ilahay xilkaa idigu asturo, iyagana waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa runtii annaga sharaf weyn noo ah haddaan nahay madaxda Somaliland, dalkan Etoobiya sidaa la socotaane taariikhka ka wada warranteen, maalintii ay labadii rijiim ee shuuciga ahaa isla dumeen ee isbeddelku yimiday, laga soo bilaabay ilaa maanta, wakhti aan iskaga dhoweyn ama iskaga xiriir fiican nahay ma jirto. Runtii xaalad kastaa la soo maro, aad iyo aad baan, sababtoo ah laba dalo wax najaara wax badan ka dhexeeyaan. Wanaagga Etoobiya oo wanaaggeyga, burbur iyo dhibaata hadday timaado xumaana ku timaadana waa dhib annagana soo gaadhaysa. Waxaan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa isbeddelka cusub ee uu wado Doctor Abiye, islamarkaana isbeddelka kale kaana qaaday dowlad deegaankan Soomaalida, runtii oo aad iyo aad maanta loogu diirsaday. Wixii la filayey sidaa la sheegay inuu dalkan dhibaata ka dhacday aana ka dhicine, isku beddelay nidaam iyo maamul wanaag iyo nabadayn. Waxaan ku dardaaraya dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay meel wanaagsan baad joogtaan. Bini aadamku inta u nool yahay dhaliil iyo wax dhiman lama waayo, laakiinse taa in dib loo eega maahayna, waxa inta badane wanaagsan ee qabsoomay in la eegtaa fiican. Markaasaa darteed waxaan u rajaynayaa Etoobiya inta maanta dhibta jirto ama dagaalo ka socdaana Ilahay inuu ka dhammeeyo oo nabada Ilahay kusoo dabaalo. Intiinan dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan idinku boorinaynaa inaad nabadda iyo wadajirka aad ilaashataan ood adkaysaan. Annagu haddaan ummadda reer Somaliland waa idinkula garab joogaynaa, waa idinkula garab joognaa. Fariintaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ka sidaa Muuse Biixi Cabdina waxa weeyaan taas, waxa weeyaan inay ummadda dowlad deegaanka Soomaalidu inay ilaaliyaan wadajirkooda iyo nabadooda. Bini aadamkuna waxa wax ku qabsanaya meel ku gaaraya waa wadajir. Haddaynan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamanka ee maanta halkaa lagu soo doortay ee idinku soo doorateen, haddaan la garab joogsanin oon la maaragtay la shaqaynin oo dhaqankii iyo culimadii iyo cid walba shaqaynin oon xagga wanaagsan markay wax qalloocdaanna, dee waynaha la socdo, dad islaamaan nahay. Kolkuu ummaddu imaamku tujinayo, hadduu wax ka aayadda qur-aanku akhriya ka hakado, ciidamo qaylido, subxaana Allah bale, waa toosin. Waxaa laynaga baahan yahay inaan madaxdeena toosino, aan maarata sida wanaagsan wax ugu sheegno. Hambalyadii madaxweynahana way soo gaarsiinay, aad iyo aad buu idin soo hambalyeynayey. Dardaarankiisuna wuxuu ahaa uu ku hambalyeynaya nabadda iyo maanta garashaad haysaan inaad mid waarta ka dhigtaan, Ilaahay idinku garab galo. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.